Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Maawelada Dhallaanka. Waa ka daawataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeka cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkana, carruurey, waxay qaybteedii saddexaad tahay taxanaheennii soo socday iyo sheekooyinkii ku saabsanaa boqoradda Siraad iyo aayadeed ama eeddadeed Lady Bafi iyo labada carruur ee dhashay, kuwaasuu dagaal culus ugu jiray sidii ay boqortooyada iyo boqorkaba ugala wareegi lahaayeen boqoradda Siraad. Sheekadanna waa qaybtii saddexaad ee taxanaheenna. Haddii qaybihii kan ka horreeyey ay ku dhaafeen, waxaad mar kale ka daawan kartaan isla janalka aan ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Waxay ahayd wakhti fiican. Boqoradda Siraad iyo boqorka Leona waxay si damaashaad, nolol iyo farxadi ku dheehan tahay ugu dabaaldegayaan boqortooyadooda cusub. Boqoraddu waxay la ciyaartaa saaxiibadeedii ahaa jiir labada jiir. Had iyo jeeraale waxay jecleyd tan iyo yaraanteediiba ku ciyaarka xayawaanka. Waxay boqorka iyo boqoradduna ku nool yihiin nolol farxad leh, balse meel aan ka fogayn qasriga boqortooyada waxa ku haysata moofo ay ku dubto rooti qurux badan islaan da'a. Qofna garan maayo islaantan da'da ah ee Siina inay runtii tahay musixirad weyn oo qadiimiya. Waxaa keliya la arkaa waa moofadeeda oo keliya. Ka laga tego rootiga iibiso, waxaa qayb hoose oo gurigeeda ay ka dhisatay guri dhulka hoostiisa ku yaalla, halkaasay sixirkeeda ku karkariso, kolbana kaga iibiso ciddii u baahata ee sixir ka soo doonataa. Waxayna muddaba si qarsoodiya jaar ulahayd boqortooyada, taasna cid ka warqabtay ma jirin. Maalmuhu way tegayeen. Dhanka kalena Lady Bafi iyo labadeeda hablood weli waxay dagaal culus ugu jiraan sidii ay boqortooyada ula wareegi lahaayeen. Lady Bafi oo meeraysanaysa, kelideedna isla hadlaysa ayaa leh: "Haa, waxaan u baahannahay sixir, sixir weyn oynu boqortooyada kula wareegno, kuna curyaaminno boqorka iyo boqoradda Siraad jacaylkooda weyn." Boqortooyada ayaa u hamuum qabta, balse Siraad iyo Boqor Liyo waxay dhanka kale ku hawshan yihiin diyaarinta xaflad weyn oo qobka ciyaar ah, taasoo la rajaynayo inay qasriga ka dhacdo. Waxay Siraad tidhi: "Waxaan xafladda soo xidhan doonaa kabahayga dhalada ah ee quruxda badan leh." Lady Bafina waxay labadeedii hablood ula soo dhaqaaqday duur dheer iyadoo saaxirad raadinaysa. Boodh ayay ku soo baxday xarfo la yaable ku qoran yihiin. Dabeetana hare ayay u sii socotay iyadoo ku dhaadhacaysa god buur hoostii ku yaalla. Iyadiyo labadeeda hablood ayaa isdaba socdaa. Godku wuxuu ahaa ku madow badan oo baqdin leh, balse markii ay soo galeen ayaa wax indha sarcaadi markiiba laydharshideen. Muddo ayay isdaba socdeen iyaga oo cabsanaya oo baqanaya. Waxay muddo sii socdaanba waxa godka gaadh ka haysay guumays. Intay ku soo booday ayay tiri: "Maxaa halkan tan ka samaynaysaan? Yaa tihiin? Anigu waxaan ahay gaadhkan." Iyana way cabsanayaan. "Miyaa garanaysaan dariiqan aa maraysaan?" ayay ku tidhi. "Maxaa ka doonaysaan? Mase taqaanaan furaha amba baasodhka lagu furo ee dariiqan?" Mar keliya ayay yidhaahdeen: "Haa, waa 223222 Seena." Markaasay ku tidhi: "Waa sax, furuhu waa sax, waa garateen, isoo dabagala." Way daba socdeen iyagoo daba socda. Markaasay ku tidhi: "Ii fura albaabkan, waa mahadsantihiin." Markiiba Lady Bafi iyo inanteedii ayaa albaabkii furay. Gumaysina intii hare u gashay ayay Siina ku tidhi: "Hay Siina, dad ayaa jooga doonaya inay ku arkaan oo ay kula soo hadlaan." Qolku waa ku cabsi badan leh. Siinana waxay ku dhex karinaysaa wax allaaliya wixii saaxiray karin karaysay, waxaana dushiisa duulaya shimbiro sirxan oo fiidmeer ah. Hablihii ay Lady Bafi dhashay ayaa markiiba bilaabay cabsi iyo baqdin. Waxay ka argagaxeen waxaa qolka gudihiisa ka dhacaya. Waa la tacajabayiin, aad ayayna ula yaabeen. Mar keliya ayay Seena isa soo taagtay way ku tidhi: "Ii sheega, maxaan idiin qabtaa?" Markay sidaa u eegtay oo indhaha kala furtay ayay haddana hadalkii ku celisay oy tidhi: "Ila hadal." Koofiyadda ayay iska bixisay. Lady Baafina intay mar keliya argagaxday oy afka kala qaaday ayay tidhi: "Allah, waxaad tahay walaashay miyaa? Ma aamusi karo.
Waxaa naloo sheegay inaad carruurnimadaadi luntay, ma waxaad noqotay saaxirad? Markaasay ku tidhi, haa, musixirad ayaa noqday. Adiguma waxaad tahay Baafi? Markaasay ku tidhi, haa. Iska ilow wixii hore u dhacay ee hadda maxaan kuu qabtaa walaashayay? Noloshuna way isbedeshaaye. Lady Buffy ayaa u sharaxday rabitaankeeda iyo waxyaabaha ay nolosheeda doonayso, waxayna u sheegtay in labadeeda hablood ay doonayaan inay boqortooyada kala wareegaan Siraad iyo boqorkaba. Musixiradduna waxay go'aan ku gaadhay si ay u caawiso labada hablood ay habaryarka u tahay iyo walaasheed inay doorkan adeegsato sixirkii ugu weynaa ay abid adeegsato. Mid walbana waxay ka soo jartay tin, waxay ku riday koob cagaaran, kadibna timihii ayay ku karkarisay biyo sirxan oo ay haysay. Hablaha ayay mid walba ka reebtay lugteeda oo ay sawiratay intay saxan lugta u gelisay. Dusha ayay kaga shubtay biyihii sirxanaa, kadibna qiiq ayaa ka baxay. Markaas bay waxay akhriyi karaysay seena akhriday. Mar keliyana waxaa soo dhacay kabihii dhalada ahaa ee boqoradda Siraad. Kabihii ayay qabatay, markaasay ku tidhi, kabahanuu noqda kuwa sirxan, waxa u oradaan sida faraska, waxaa ka dheeraysaan sida jiirka, waxaana u leecleecdaan sida wax kastoo itaal daran u leecleeco. Amarkana waxaa idin siinaysaa Lady Buffy, oo halka idin tidhaahda qabta oo geeya ayaa boqoradda geenaysaan. Intaa markii ay tidhi ayay qosol ku dhufteen Lady Buffy iyo hablaheedii. Musixiradduna doorkan waxay samaysay falkii abad ugu weynaa. Hawshana waa ay gashay iyadoo faraxsan. Markay intaas samaysay oo ay wax walba isku karisay ayay ku dhufatay heesteedii caanka ahayd oo ahayd "Aniga sixirka ayaa wax kasta ii ah." Waxaa laga yaabaa inaad carruuray heestan maqashay, haddase sii madayn doono oo waa hees aanad wax badan oo xigmad lah ka faa'iidayn. Waxaa laga yaabaa carruuray in sheekooyinkeennii faraha badnaa oo dhan sixirintu, musixirintu iyo haweenka qumayadii ay door ku lahaayeen, laakiin ogow oo marnaba maankaagaha ka saarin intan ay tahay sheeko xariiro. Nolosha caadiga aynu ku noolahay musixirnimadu door kuma laha, kamana dudo xaqiiqada aadanaha iyo nolosha. Aanu soo laabana sheekadeenna. Boqoraddu iyadoo kabaheedii dhalada ah xidhan ayay u soo degtay hoolkii xafladda qoobka ciyaarka caawa lagu qabanayay, halkaas oo ay marti fara badani joogto. Martida waxaa ka mid a Lady Buffy iyo labadeedii hablood. Kabihii ay sixirtay ayay markiiba Lady Buffy hogaamisay lawaati lagu ballamiyey. Waxay ku tidhi, kabahow kufa oo rida boqoradda. Boqoraddii oo u sii socota boqorka ayaa mar keliya tunuturootay oo dhacday, isna qaban kari weyday. Markaasay kacday, haddana kabihii ayaa xaggan iyo xaggan ula cararay. Way la ciirciireen, kolba dhan ayay ula socdaan, dadkii oo dhan ayay jiidhay, cid qaban kartaana ma jirto. Dadkii martidaha ayaa argagaxay, boqoradduna kabaha ayaa wata, iyaga ayaa ordaya oo hogaaminaya. Way qaylinaysaa, boqorka ayaa ka daba cararay. Waxay leedahay, ma garan karo waxaa dhacaya, isma taagi karo, kabaha ayaa ila ordaya, isma qaban karayo. Dadkii oo dhanna argagax iyo tacajab ayaa ku ururay. Kabuhuna waxay kolba dhan ula ordayaan boqoradda. Markii dambena albaabka ayay ka saareen iyadoo loo ordaya. Hoolkii xafladda ayay dhaafiyeen. Lady Buffy iyo hablaheeduna way qosleen. Markaasay ku tiri, kaxeeya kabahow oo waxaa boqoradda ku geysaan meel aysan abidkeed ka soo laaban. Lady Buffy waxay u caddaatay in ay hadda boqortooyada hantiday. Dadkii oo dhanna way ka naxeen oo waxay leeyihiin boqoraddii waxay ka baxday qasrigii boqortooyada iyadoo cararaysa. Waa xilli habeen ah, ayaga iyo duurka madow ee baaluhu joogaan ayay kabuhu ula sii cararayaan boqoradda Siraad. Tanise waxay cajabgelisay qumayada. Marka uu arrinku xumaaday ayaa waxaa ka war helay labadeedii saaxiib, waa labadii jiire. Waxay dooneen oo ay u qaysho tegeen duulaagii wanaagsanaa ee nolosha boqoradda had iyo jeer caawin jiray, Liabel. Way u yeedheen, waxay ku yidhahdeen, Liabel, waxbaa dhacay, boqoraddii waxay ka carartay qasrigii boqortooyada iyadoo ordaysa. Liabel ayaa daba carartay, waxay doonaysaa inay joojiso, laakiin kabaha boqoraddu hadda kuwa dhiig amba casaana isku bedelay, lama joojin karayo. Wax kasta oo ay samayn karaysa ayaa duulaaga wanaagsani sameeyey, waa Liabele. Waxay ku qaylinaysaa istaag, laakiin markii ugu dambaysay way aragtay inay kabuhu sirxan yihiin ayay qaaday howlgalkeedii ugu weynaa, waxayna ku qasabtay inay kabuhu degaan oo ay dhulka hoostooda la aadaan. Balse carruuray, kabuhu keligii ma degayaan oo dhulka hoosuma gelayaane, xataa boqoradda ayay dhulka hoos ula aadeen oo ay la go'een.
Way kici kari weyday, markastana hoos ayay usii degaysay. Markan haddana waxaa fikirtay duulaagii wanaagsanaa Eliyabel. Waxay u samaysay baalal waaweyn oo ay ku duuli karto boqoraddu, dhulkana kor ugaga soo bixi karto. Kor intay u kacday ayay duushay, kabihiina dhulka ayay hoos ugu degeen. Aad iyo aad ayay ugu farxday, waxayna ku tidhi: "Waad mahadsan tahay, kabaha sirxan ee habaaranna noloshayda dubu xidhan maayo." Waxay ku tidhi: "Kabaha waxa sixirtay eedadaa Lady Buffy oo doonaysay inay noloshaada la wareegto. Hadda waxaan filayaa in aad fahantay waxyaabaha ay nolosheenna samayn karno." Hare ayay ula soo carartay, waxayna u keentay boqorkii oo ay ula timi. Waxaana mar kale halkaa ka bilaabmay xafladdii iyo wanaaggii, waxaana guulaystay mar kasta samawalihii. Labadii jeer ayaa hadda la dabaaldegayaa. Lady Buffy labadeedii hablood oo murugaysanna waxay ka baxeen hoolkii, iyaga oo ku fashilmay dhagarta iyo dhibtii ay boqortooyada u maleegayeen, boqoradiina ka guulaysatay. Waxay leedahay: "Mar kasta waxaana laga guulaysanaya oo wanaagga ayaa xumaha ka guulaysanaya." Boqorka iyo boqoradduna way damaashaadayeen oo mar kale waxay ku farxeen si ay noloshooda dib ugu midoobeen ugana guulaysteen dhagartii loo dhigay. Guumaysta oo basaasaysina waxay warkii u geysay musaxiradda. Markaasay ku tidhi: "Ma og tahay, Zena, in wixii aad samaysay oo dhani ay shaqayn waayeen oo boqorkii iyo boqoraddii hadda iyagu ay guulaysteen oo ay isla joogaan damaashaadayaanna?" Waxay tidhi: "Siday u dhici kartaa? Ma waxa laga adkaaday sixirkaygii? Ma noqon karto." Sheekadu, carruuray, waxay ku soo dhammaatay in mar kale ay guushu raacdo boqorka iyo boqoradda. Siraadna waxay ka guulaysatay iddadeedii damaca waalayd ee doonaysay inay nolosheeda burburiso. Sheekooyin hore iyo kuwo dambaba waxaad had iyo jeeraale, carruurayanu, ku barannaa in samuhu waa wanaagga ee mar kasta uu ka guulaysto xumaha. Tan iyo sheekada tan ku xigta oo runtii aad ku ogaan doontaan halka dagaalka boqoradda Siraad iyo aayadeed Lady Buffy u dhexeeya uu ku dhammaado, waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo barnaamijka kan xiga, nabadgelyo. Toddobaadka soo socda ayaynu sheeko kale oo barnaamijka toddobaadka soo socda ayaynu qormo kale oo taxanaha sheekooyinkeenna Siraad ka mida a maqli doontaan. Intaase ka horraysa, wakhtigu ha idin wacnaado. Nabadgelyo.